Deegaanka Beeraxadle ee bariga gobolka Galgaduud ee hoostaga degmada Ceelgaras ayaa waxaa ka dhacday dhacdo aada u foolxun, taasoo lagu dilay Allaha u naxariiste Cali Cabdishire oo ahay leer guuraay degan deegaanka Beeraxaadle. Wiil yaroo dhalo 5 jir ah ayaa halkaas kula geeriyooday oo wiil ku dhalay marxuumka, Allaha u naxariistay, wiilkaas oo ahay 5 jir, iyadoo ay cid leer guura ah oo meesha ay deganay ay ku fureen cid ay markaas ay deganaayeen. Kadibna waxaa soo weeraray koox runtii aana qabiil u socotay oo maalmihii u dambeeyay ognahay deegaankaas inay ka dhacayeen aanooyin aada u qabiil aada u foolxun oo dhacdooyin aysan bulshada Soomaaliyeed iyo islaamnimadaba aan u roonayn halkaas ay ka dhacayeen.
Waa gartay. Marka qolooyinka wax soo weeraray oo maleeshiyaadka ah ee dilka geystay ma la qabtay? Wax baadigooba ma jiraan ilaa hadda? Maxaa tallaabaha laga qaaday?
Ilaa iyo hadda wax tilaabo ah oo dhanka hay-adaha ammaanka ay ka qaadeen ma jirto. Kooxdii falkaasi geysatay meesha oo ahayd deegaan aafa oo colaad ah oo runtii ay dowladnimadu aysan si fiican u gaarin ayay wax ka dhaceen. Ilaa hadda kooxihii falkaasi geystana goobtay ka baxsadeen, mana jirto ilaa iyo hadda cid gacanta kusoo dhigtay.
Waxaad ii sheegtay aabbaha la dilay, Ilaahay u naxariista, iyo wiilkiisu inay ahaayeen dad reer guuraa ah. Bal marka la dilayay xaalad nooce ayay ku sugnaayeen? Faahfaahin yar naga sii.
Sidaan ognahay, cidaha leer guuraaga ah way gurguraan hadda meel bay ay markaas ay naq ahaan iyo ammaan ahaan ay mudayaan ayay usoo guuraan. Runtii ciddii leer guuraga ah iyadoo markaas cidda meel berin ah ku furaya ayaa kooxdan ay soo weerareen, halkaasna ay ku dileen aabihii Cali Cabdishir, Allah u naxariistay, iyo wiilka soo jirahay.
Dhacdadan ma dhacdo ugub ku ah deegaanka? Dhacdooyin noocan oo kale hore magu dhaceen intaad ka warqabto?
Dhacdooyinkan dhacdooyin uguba maahan. Sanadii ugu dambeeya dhacdooyin aan aad u wanaagsanin ayaa ka dhacayay bariga gobolka Galgaduud, kaasoo udhexeeya laba beelood oo walaalaa oo wada dega bariga gobolkaasi. Dhacdadii ugu dambeysay dhacdadan ka horreysay waxay ahayd waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, macalin dugsi iyo xaaskiisii xilligaas ay ku jireen aroos. Sidoo kale dhacdo kale waxaa kasii horeysay oo hadda oo deegaankaasi ka dhacday oo lagu dilay nabadoon deegaanka aada looga yaqaanay, gabadhiisii iyo laba wiil oo dhalo ayaa halkaas ku dhaawacma, isagiina lagu dilay.
Waa gartay. Marka bal dhacdooyinka noocaana ka maamul ahaan maxaad ka qabateen? Sideese is leedahay waa lagu xallin karaa?
Walaalow, dhacdooyinkani waa dhacdooyin soo jireen ah. Ka maamul ahaan iyo kan dowladda Galmudug ahaan dadaal aad badan ayaan ku bixinay sidii ay xal looga heli lahay dhacdooyinkaasi. Runtii dhacdooyinkan waa dhacdooyin aan runtii aan u wanaagsanayn ee dadka deegaanka ah, iyadoo aan ognahay in bariga gobolka Galguduud uu ka jiro dhaqdhaqaaq u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maxaa tallaabahood marka wacyigelinahood qaadeen in tallaabooyinkani halkaas ay ku istaagaan oo nabadayn loo gudbo oo wixii dhacay laga heshiiyo oo laga xaalo?
Deegaanku waa deegaan aysan dowladnimadu aysan si fiican u gaarin oo runtii labada ciidan ay isku hor fadhiyaan, in badanna shaqaaqooyin ay ka dhacaan. Labada qolo qolo kasta oo dhib geysataaba laba gedi ayay u kala cararaan, ay kala aadaan.
Dadkii ku dhintay, odagii iyo wiilkii, ma la aasay? Xaaladda hadda deegaankusa waa mid noocee ah? Saameyn nooca ayay ku yeelatay dhacdadan?
Walaalow, Allaha u naxariista nabadoonka iyo wiilkiisii waa la aasay. Xaaladda hadda deegaankuna waa mid aada u degan oo wax shaqaaqa oo intii ka dambeeyey maysan dhicin. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dhacdadaas mid lamid ahna aysan deegaan kusoo noqonin, inagoo aan dadaal ku bixinayna in degenaansho guud laga helo bariga gobolkaas.